Ise kubadda kolaygu way ka xiiso badan tahay, waanay ka xamaasad badan tahay. Waxaanaannu jecel lahay inaannu dhiirinno oo aanu garab istaagno.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu soo xidhay islamarkaana uu soo gabagabeeyey tartan kubadda koleyga oo ka socday garoonka Timacadde bishii barakeysneed ee Rabadaan. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tartankan kubadda koleyga ka qayb galay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga Somaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay kulanka kama dambaysta waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ee guddoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga.
Dee waan mahadnaqahayn oon mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahadnaqayo maayir ku-xigeenka. Maayir ku-xigeen, waa garoonku waa garoonkaagii. Dhalinyarta iyo maxaan ku rahdaye xiriirku way kaaga mahad celinayaan iyo garsoorka dhammaan sida quruxda badan ee sharafta leh ee maxaan ku rahdaye aad uga qayb qaadatay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay koobkan yaanu noqon koobkii ugu dambeeyey, dee mar walbana garab taagnow oo sidaa maxaan ku rahdaye aada noo dhiirigelinayso mar walba u dhiirigeli.
Tartankan wuxuu ahaa tartan heer caalamiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xiriirka kubadda koleyga Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qamaqaamo fiican sameeyey. Runtiina kooxuhuna waxay soo bandhigeen dadaal fiican bay soo bandhigeen, ciyaar aad qurux bay soo bandhigeen. Waxaan aad iyo mahadnaqayaa xiriirka iyo wasaaradda. Sidoo kale waxaa nala jooga maayarka xigeenkii caasimadda oo runtii qeyb lixaadle ka qaatay oo caawan marti meesha garoonka nagu ah. Runtii waan soo dhaweynaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Kubadda kolayga waxaa ka yar dee culays badnaa oo dadka iyo magaaladuba intooda badanba ay xiisaynayeen kubadda muxuu ahaa lugta amba kubadda cagta oo dadkeennu inta badan culayska saarayeen. Ise kubadda kolaygu way ka xiiso badan tahay, waanay ka xamaasad badan tahay. Waxaanaannu jecel lahay inaannu dhiirinno oo aanu garab istaagno kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba. Welibana kubadda kolayga waa markii koowaad ee dowladda hoose Hargeysi koox rasmiya ay yeelato oo bajadkii loogu daro oo si rasmiya dee kooxda dowladda hoose ay u faanays garayso oo u maalgeliso. Waxay naga tahay dhiirigelin. Waxaanaannu ku boorinaynaa wasaaradaha kale ee dalka iyo hay'adaha kala duwan iyo ganacsatadaba in la garab istaago kubadda kolayga. Intii aanu joognay annagu maamulka caasimadda waxaanu ku soo kordhinnay garoomo badan oo kubadda kolayga ah, oo kii ugu dambeeyey garoonkii Maxamuud Axmed Cali ee daawanayseen eed arkayseen uu ahaa garoonkii biyo dhacayga sare, isagana dib u habeyn baa lagu samaynaya insha Allah billahi kariim sanadkan, iyo garoomo badan oo kale oo caasimadda ku yaalla oo sanadkan qorshaha ugu jira ayaa jira. Annagu waanu garab taagannahay dhallinyartayadana, waanu garab taagannahay. Mar kastana waxaanu la dareennahay dhallinyarta sboortiska, amba kubadda kolayga ha noqdaan, amba kubadda cagta ha noqdaan, amba sboortiska kale ee muxuu ahaa kala duwan, ayaanu mar walbaanu garab taagannahay.
Waxaana halkaasi laga abaalmariyey kooxda ku ciyaaraysa magaca Dheeman oo tartankani ku guuleysatay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.